Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Marka labaad aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu sii gudageli doonaa casharkeena taxnaa ahaa ee xisaabta. Maanta waxaynu rabnaa in aan isku dhufano tiro. Ciwaankeena wuxuu yahay maanta ku dhufasho. 42 haddaan ku dhufto 9, maxaa iisoo bixi doono? 276 haddaan ku dhufto 6, maxaa iisoo bixi doono? 6765 haddaan ku dhufto 9, maxaa iisoo bixi doono? 9764 haddaan ku dhufto 72, maxaa iisoo bixi doono? Aynu isla hubino. Marka hore waxaanu sameynaynaa 9 ayaan ku dhufanaynaa 2. 9 lagu dhuftay 2 waa 18. Maxaan qornaa? 8. Maxaan wataa? 1. 9 lagu dhuftay 4 waa 36. Maxaan wataa? 1 ku dar, waa 37. 37. Haddaba 42 haddaan ku dhufto 9, waxa ii soo bixi doonto 378. Kalkuleetarka geli hadda. Halkan waxaa taalo 276 haddaan ku dhufto 6, maxaa ii soo bixi doona? 6 lagu dhuftay 6 waa 36. 6 qoro. Maxaa saddexa wadata? 3. 6 lagu dhuftay 7 waa 42. Maxaa 42 hadaad 3 ku dar waa 45. Maxaa qoranaa? 5. Maxaa wataa? 4. 6 lagu dhuftay 2 waa 12. 4 ku dar waa 16. Waa 16. Haddiiba 276 haddaan ku dhufto 6, waxaa ii soo bixi doono 1656. 1656.